Sanadka ayax cunka yaa dhalatay.
Ayax baa la cunay.
Anaa had markaan dee inta kastoo dee dadka reer miyiga iska marka ani hooyadan ku dhaho goorma dhashay, waxay dhahdaa gugii qamaaciirka yaa dhalatay.
hebel ahaa Qamaciirka waa dhalatay.
Qamaaciirka dhalataa la dhahaa, ma ogtahay? Marka dadka hadda sanadka dhashay waxaa la dhahaa marka xilli kulul baa Ah, war kuwa bulanqoboobkii dhashay baa iga daranay, xilli la boobayo raashin iyo wax mucaawinaha kaa midka ugu musuqmaasuq badan buu noqon.
Kulul aniga, meeshaad ka dabeecad xunta maalkaasa. Wallahi sayidku meeshu ka yar dabeecad xun yahay waa agi ilaa qamaciirka waa dhalatay. Hey.
Xilli kulul baa dhashay, hala yaabin.
Hey.
Daayir kululaado.
Hey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd Barre Ilka Casoo ila jooga ayaa inoogu soo gudbin jiray dhacdooyinka iyo maaragtay wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida. Maanta barnaamijku guud ahaantiiba wuu ka duwanaan doonaa qaabkii hore een idinku soo bandhigi jiray wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Soomaalida. Waxaana maanta ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkii ugu caansanaa aan idhaahdo ee sanadkii 2019-ka ka dhacay deegaanada Soomaalida. Waxaan ku eegi doonaa oon si kooban ugu dulmari doonaa inta aanu ka gaadhno ama aanu ka xasuusanno dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee guud ahaanba geyiga Soomaalida ka dhacay 2019-ka. Ilaahay khayrkiisa ha ina siiyo sanadkan oo maaragtay haraatidiisa ha ina garamariyo. Sanadka soo socda ee 2020-na Ilaahay ha ka dhigo mid khayr qaba oo Soomaalida meel kastoo ay joogtaba barwaaqo iyo badhaadho iyo weliba isfahan iyo nabadgeliyo u maaragtay ugu dhasha uguna dhammaada insha Allah. Soo dhawow Barreelka Casow.
Waa mahadsantahay Nuur, waa dhowah.
Waayahay, sanadka 2019-ka maalintuu bilaabanayay dabcan ma aynaan wada qabanaynin barnaamijyo.
Aad iyo aad.
Adiguna saxaafad kalaad ka shaqaynaysaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Aniguna maaragtay saxaafad kaloon SSTV ba ahayn baa laga yaabaa inaan ka shaqaynayay.
Aad iyo aad.
Inkastoo SSTV lafteeda aan gacanta ku hayay oo maaragtay aan tiimka gacanta ku hayay ka mid ahaa, adiguna waxaa laga yaabaa in maaragtay idaacado kale iyo aad Meelo kale aad ka dinaahinaysa.
meelo kale aan ka dinaahinayay. Aad iyo aad.
Waayahay, Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa in marka koobaad aynu si wanaagsan Isku meel ka dinaahinayno.
Isku meel ka dinaahinayno. Sanadkii hore ayna ku fikiraynay inaan isku meel ka dinaahino.
Isku meel ka dinaahino.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed inaynu wax badanna soo wada qabanay, wax badanna inaynu wada qabanno aynu wada higsanayno.
Insha Allah.
Yaan maaragtay Ilahay uga mahad celinaynaa. Marka aan balintaas ka gudubno, innaga SSTV lafteenna maaragtay sanadkaasi waxyaabihii maaragtay aynu SSTV ayasha lafteeda qayb bay ka noqon doonaan barnaamijka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayahay, bal aynu marka inagu waan dambeynaynaa, aynu u gudubno geyiga Soomaalida. Waxaynu ka bilaabeynaa sida ila quman Kenya aynu joogno.
Aad iyo aad.
Wixii Soomaalidan Kenya iyo guud ahaanba waddankan Kenya wixii ka dhacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kadib baynu waxaan usii gudbaynaa dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Kadib ilaa waqooyi ilaa iyo maaragtay waxaan xaggaasaan kasoo galaynaa.
Jigjigaad tegi doonaa.
Jigjigaan aan xagga kaga iman doonaa.
Aad iyo aad.
Marka maxaa u dambeeyey, maxaa dhacay maaragtay Kenya intii aynu joognay sanadka 2019-ka?
Aad iyo aad.
Maxaad xasuusataa hadday Soomaalida tahay iyo haddii ay maaragtay Kenyaanka kale tahayba?
Aad baa umahadsan tahay Nuurow.
Soo dhow.
Barnaamijka dabcan waxaan ku eegaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa Ee sanadka sii dhammaanaya dhacay.
ee sanadkan dhacay.
Dabcan waxaan filayaa xalay inaan daawadayaasha usoo gudbinay dhacdooyinkii dhex maray Trump iyo Soomaalida oo aad isu bartay iyo Ilhaan iyo isagoo aad food isugu qaadqaaday.
Warbixin. Trump iyo Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii marka hore aan ku horeyno Kenya oon joogno, waxyaabaha hadda aadka loo hadalhaye ee maaragtay taariikhda galay waxaa ka mid ahaa musuqa oo Kenya daashaday iyo qaabka dowladda hadda jirta Uhuru Kenyatta ay ula dagaalantay. Wasiirkii maaliyadda Kenya, nin lagu magacaabo Henry Rotich oo ka mid ahaa weliba qabiiladan dalka uga caansan Aad iyo aad, baa waxaa weeye xilkii laga xayuubiyey oo weliba xabsi la dhigay isagoo wasiiraha, kadib markii musuq maasuq uu ku kacay.
Kukuyada.
Wasiirkaasi markii labaad ba xilkaasi hayay. Shantii hore Uhuru xilka uu hayay, shantan dambena dib baa loo soo magacaabo. Wuxuu ka mid ahaa wasiiradii dib loo soo magacaabay.
Marka lacagta ma sanadkii hore u dhunsaday mise hadda dhunsaday?
Adigu kolley lacagta waxaan u malaynayaa inta badan adi sanadkan bay ahayd. Wasiirkii iyo maaragtay rag kaleeto iyagana caan ah oo markaasi xabsiga la dhigay.
Wasiirkii maaliyaddana saa uu shaqadii ku waayey oo saa xilkii uga tegay, oo nin muslim ah shaqadaasi ilaa hadda uu si ku meel gaara uu u hayo. Waxaa ka mid ahaa sidoo kaleete gavanihii oo maaldhaxaas xitaa aan ka warramnay Nairobi, ismaamulka Nairobi, Mike Sonko, asagana xabsiga oo dhigay, weliba beengad lagu jabiyey, aada looga cabaadiyey isagana, oo markii dambe xitaa xanuunsado meel dhawatay xilli maxkamadda uu ballansanaa, kadib markii lagu soo daayey lacag maaragtay Bond ah lagu soo daayey, markii la ballansanaa in dib maxkamaddii ay u furanto la sheegay inuu xanuun uga maqan yahay.
Isagana liinta ku cabay. Fen. Haddana mar kalaa la xidha, laba lacagood baa lagu soo daayay.
Haa, marka ninkan xiritaankiisu ma aha wax iska cusubo, weligii buu tuug soo ahaan jiray, la xidhi jiray, tuugnimadana isagaa baa qirtay.
Waxaa la yidhi markii bingada lagu adkeynayay yaa wuxuu qaniinay ninkii taliyaha ee Soomaaliga ahaa ee gobolkan Costiga madaxda ka ah booliskeeda.
Aad iyo aad. Ninkii taliyaha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaha baan Rashiid Yacquub mise Yacquub Rashiid buu ahaa.
Yacquub. Aad iyo aad.
Ninkaasuu qaniinay. Marka markii feenka 30 milyan lagu soo daayay, haddana kiibaa xabsiga dhigaa.
Taliyihii baa dacwad u qabsaday. Aad iyo aad.
Kadib haddana lacag kale lagu soo daayan maqlayo.
Sharcigu la dagaalamay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa riboodka ama warbixintii BBI oo maa hore dabcan daawadayaasha aan wax badan oo macluumaad aho la wadaagnay.
Labadaa arrimoodba reer Yuusuf Xaaji bay saameyn ku lahay.
Aad iyo aad, oo dee BBI gana waxaa u weynaaba guddoomiyihii guddigaas wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah senator Garis ama ismaamulka Garis senatorka laga soo doorto, ahna nin muxtarim oo Kenya aad looga ixtiraamo, oo dowladii horena la soo shaqeeyey, tii Moi ee Kibaki ka horreysay iyo tii Kibaki oo wasiirkii difaaca soo noqday.
Yuusuf Xaaji. Looga yaqaan.
Dee dabcan wiilkiisina waa agaasimaha Dacwo soogaha guud ee dalka weye, mudane Nuurdiin Yuusuf Xaaji, oo dabcan dhanka la dagaalanka musuqmaasuqa aad loogu diirsaday.
Waa ninkan dacwadaha oogay. Nuurdiin Maxamed Yuusuf
Iyo maaragtay Raila oo mucaarad ahaan jiray iyo Uhuru oo markii 2018-kii ay isgacan qaadan heshiin ilaa iyo hadda aad moodidba inay yihiin saaxiibada isugu dhow ee dalkan Kenya masiirkiisa ka wada shaqeynaya ama ka wada hadlaya. Arrimahaasi adi iyo aad ugu muhiimsanaa Kenya marka la fiiriyo, iyo sidoo kale Gaariso khilaafkii u dhexeeyey labada mas'uul ee ugu sareysa, xildhibaanka bartamaha Gaarisa Aadan Barre Ducaale ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya iyo gavanaha ama barasaabka Gaarisa Cali Bunow, ayagana khilaafkii u dhexeeyey oo markii dambe Muddo markii laisla meereysanayay markii dambe qaab maaragtay wanaagsan iyo jawi degan Lagu damiyey xiisadaas.
lasoo afjiray. Lagu dhameeyey. Waxayna ahayn labadii nin ee markii doorashada ololaha lagu jiray Isugu dhowaa.
isugu dhowaa. Waana rag ehelo dee aad isugu dhow dadka loo fiiriyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaa markaan Kenya iyo waxyaabihii ka dhacay aan ugu gudubno. Waxaan u malaynayaa-
Waaya inta aynaan Kenya ka gudbin, dabcan waxaad usii socotaa xagga iyo Muqdisho.
Ma ahee, waxaan ka bilaabi rabaa Kismaayo xagga Muqdisho saa socon rabaa. Ilaa Jigjiga socdaa.
Intaada Kismaayo gaadhin aan kaa hortaagnaha taase, bal intaynaan Kismaayo iyo Soomaali dhexdeeda aynaan usii kelin, waxaad noo guud martaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee 2019-ka dhex maray Soomaaliya iyo Kenya.
Waa run, aad baad mahadsan tahay Nuur, waa i xasuusisay. Waxaa la yidhi talada adiga kaa maqan maanka walaalkay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dhex maray Kenya iyo Soomaaliya, horta arrinta ugu weyn ee saameynta dhalisa waxay ahayd arrintii badda, murankii badda ee Soomaaliya Kenya u dhexeeyey oo weli taagan, oo labada dal meel xasaasiya ay gaarto, xitaa safiiradii La kala eryaday.
la kala eryaday.
Aad bay labada dal arrimahaasi ugu kala tageen, laakiin waxaad moodeysa mar walba marka ka dambeeya kolba in jawi degan la gelayay, haddana wax inuu Meel kale ka baxay, sidii Galmudug iyo federaalka ay isku haysatay.
uu meel kale laga baxay.
Waa kii la wada hadlay marka dambe safiiradii la kala celiyey oo Kenyana keedii ay dib u celisay, Soomaaliya keedii ay dib u soo celisay.
ay soo celisay.
Waa kii maaragtay xaaladdu saa ay u socotay, waa tii dee horay diyaaradaha awal hore Wajeer soo mari jiray ay Nairobi markii dowladda Farmaajo timaaday, laakiin waa kii mar kale dowladda Kenya ay diyaaradihii Wajeer ku celisay.
Ay toos u yimaadeen. ay dib ula noqotay.
Waa kii mar kale wadahadalka Xiisad sii adkaatay.
Xiisadda sii adkaatay.
Iyadoo halkaa maraysa waa tii
maxkamaddii loo ballansanaa.
Maxkamaddii loo ballansanaa. Maxkamaddii dabcan dhowr jeer waa kii dowladda Kenya ay codsatay in dib loo dhigo muddo laba jeer ah. Hadda 2020-ka Juun baa la balansan yahay, oo xilliga ugu dambeysa ee maaragtay natiijada lagu dhawaaqayo ay noqon doontaa kama dambaysta.
Marka 2019-ka dhexdiisa intii lagu jiray laba jeer baa maxkamadda dib u
Laba jeer bay dib u dhigtay, labada jeerna Kenya codsatay.
Marka laba jeer bay maxkamadda dib u dhacday.
Laba jeer bay dib u dhacday. Mar waxaa la rabaa in la qabto 4-tii November, May September baa la rabay, November dib loogu dhigay oo Kenya codsatay. November haddana markii lagu sii dhow yahay haddana Kenya codsatay marka in dib loogu dhigo oo looga dhigo September labada kun iyo 20-ka. Haddana Kenya la tixgeliyay codsigeeda, inkastoo laga soka dhigay oo Juun looga dhigay, inkastoo aysan wax weyn oo farqiga u dhexaynin. Inaha markaan kasoo gudubno, waa kii madaxweyne Farmaajo waa dhaweyto uu Nairobi yimaaday ee madaxweyne Uhuru Kenyatta ay wada hadleen.
Uu yimid Nairobi.
Sida madaxweynuhu uu sheegay, ay ku wada hadleen in arrinta badda aysan saameyn ku yeelin xiriirka labada dal, ee maaragtay lasoo celiyey xiriirkii wanaagsanaa ama ganacsi ahaa ama maaragtay ahaa in diyaaradihii toos Nairobi maaragtay Muqdisho ka soo baxay ay Nairobi yimaadaan. Waa tii arrintii lagu heshiiyo, waa dhaqan gasho. Diyaaradaha hadda Muqdisho kasoo baxa toos waxay u yimaadaan Nairobi marka laga reebo kuwa kaleete oo meelaha kale Soomaaliya kasoo baxay iyagoo jeer soo maraya.
Nairobi. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weli laakiin murankii badda waa taagan yahay, laakiin waxaa moodaa weli Kenya iyo Soomaaliya jawigii hore jawi ka degan ay galeen oo hadda xaaladdu ay degan tahay oo sidii hore aysan ahayn. Intaa dabcan waxaan filayaa waxaan uga gudbaynaa ee Kenya dhex maray Ugu caansan, ugu waaweynaa.
waxyaabihii Kenya dhex maray iyo Soomaaliya. Soomaaliya kugu sii daynaya.
Soomaaliya haddaa ugu sii dayso meeshan ku qamaamaya weeye. Waxaan ka bilaabaynaa Jubbaland.
Waaye.
Dee iyadaa ugu dhow moota xuduuddii weeye.
Waa saas.
Marka saasaan u soconaynaa ilaa Jigjigaan tegaynaa.
Waaye.
Markaan Kismaayo dabcan waxyaabihii ugu waaweyna waxaa weeye doorashadii, ololihii adkaa ee loo galay iyo musharaxiintii faraha badnaa ee kontomiyada gaarayay, shuruudihii la hordhigay iyo kuwa ka baxay iyo kuwa ku biiray, musharaxiintii isdiiwaangeliso ilaa sideed dhannaa qayb ka baxday.
Waaye.
Doorashadii markii la galo umana ilaa adii lix, shan, toddoba meelaha xildhibaan inay ka qayb galeen doorashadii. Waa tii 22-kii Agasti waa tii dhacday, waa tii Axmed wiilkaha ku qaatay, waa tii dowladdu ay tiri ma aqoonsanin, waa kii rag kaleeto musharaxiin ayagana oo diiday shuruudihii guddiga doorashooyinka hordhigeen ay madaxweyneyaasha Jubbaland ay sheegteen.
Ilaa haddana weli sii sheeganaya.
Saraar iyo Maaragtay xildhibaan Xidig welina ay Kismaayo ku sugan yihiin oo ay laba madaxweyne oo yihiin say sheegeen aad iyo aad saaxiibo is soo dhaweeye, weli isku miis ku wada fadhiista.
Sii sheeganayaan. Saaxiibaha. Aad iyo aad.
Waa tii dowladda federaalka ay xayiraad dhanka duulimaadyada ah kusoo rogtay Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland. Waa tii maaragtay arrintaasi khilaafka fara badan iyo maaragtay ay dhalisay in aad isu kala fogaadaan Jubbaland iyo maaragtay Dowladdii dhexe.
iyo dowladdii dhexe.
Wasiirka amniga 21-kii Agast waa kii isagana Jubbaland, waa kii isagana Muqdisho lagu wanjalay, ilaa haddana xabsi ku jira, inkastoo mar maxkamad la keenay, maxkamaddaas iyadana muran dhalisay oo la sheegay inay tahay maadaama ninkan dacwada loo haysto dacwada la xiriira maaragtay dil dad iyo maaragtay in ay ahayd maxkamad ciidan inay qaado, laakiin maxkamad madani inay qaado gobolka Banaadir aysan ahayn. Khilaafkii weli Jubbaland iyo dowladda federaalka waa jiraa. Waa kii caleemasaarkii loo ballansanaa. Shariif oo caleemasaar ku socday Muqdisho waa kii maaragtay laga xanibay. Waa tii hawshu cirka isku shareertay, waa tii dhowr jeer dib loo dhigay muxuu ahaa caleemasaarkii.
Cirka sii gashay.
Ugu dambeyntii waa kii 22-kii Sebtembar 22-ka Sebtembar waxaa khudbad jeediyey madaxweynaha Jubbaland oo aada uga hadlay.
La qabtay.
Waa kii yiri madaxweyneyaal rag sheeganaya Kismaayo ma sii joogi doonaan.
Aad iyo aad.
Waa kii Seeraar iyo maarata Xidigna ay soo jawaabeen iyagana intay kulan qabsadeen ay yidhahdeen Seeraar yiri kuwii hore laga bixiyo anaa ka bixiyo.
Waanu joogayna. Annaga nalaga bixiyo ma fududaan doonto.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa ti adi ugu dambeyn muxuu ahaa August, October waa tii ay dhacday caleemasaarkii oo aad mucaaradkii oo dabcan boorsooyinkoodii wata ay Kismaayo yimaadeen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo xubnihii mucaaradka ahay oo dhan ay yimaadeen iyo dad badan oo maaragtay aad loogu yaqaana siyaasadda Soomaaliya.
26-kii.
Caleemasaarkii waa kii dhacay, laakiin khilaafkii weli waa halkiisii.
Waa sii socday.
Xayiraadina dabcan waa tii saameynta Weyn yeelatay.
weyn yeelatay.
Kadib adi dowladdu waxay xayiraadii ka qaaday Dhooble iyo Kismaayo ilaa adiga, laakiin weli waxaa xayiraad ay saaran tahay duulimaad toosa intuu Nairobi ka baxo inuu Kismaayo tago. Laakiin Axmed laakiin dhag jaaq uma siinino, isagu waxaa weeye see kala gooshaa ilaa Kismaayo iyo Nairobi wuu iska aadaa.
Meel kale ka soo baxay Kismaayo. Aad iyo aad.
Doorashadiisa dabcan waa tii wafdi Kenya ka socda habeenkii berrio kale marka ay dhacaysay caleemasaarka doorashada ayaan dhihin caleemasaarka berrio kale marka dhacaysay habeenkii wakii dowladdu waraaq soo saartay ay tiri waxaan mamnuucnay duulimaad toos ah intuu ka yimaado Muqdisho inuu Kismaayo soo dego.
Nairobi.
Dheg jalaq masane Kenya waa kii hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka Kenya wafdi hogaaminayo oo Yuusuf Xaaji ama senator Maxamed Yuusuf Xaaji uu ku jiro, waa kii ay Kismaayo Xilli barqina ay tageen oo ay ka qayb galeen caleemasaarkii.
Tageen.
Kelmadii ugu caansan waxay ahayd Maamana Unsi.
Waana iman doonaa hadallada.
Aad iyo aad.
Wixii hadallada heesanada.
Wixii hadallaa marka dib aan u dhiganayna miya? Waa tahay. Intaa marka waa kii de dabcan ay dhacday caleemasaarkii oo maaragtay lagu kala tegay arrintii. Intaa marka aan uga gudubno, waxaan aadaynaa marka Muqdisho.
Muqdisho waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay hadda ee aadka maarata loo xasuusto.
Intaadan Muqdisho aadan u gudbin, Kismaayo sidoo kale 2019-ka, 7 sano kadib qarax baa ka dhacay.
Aad iyo aad wakaas. Kismaayo bishii Julaay qarax nasiib darro ahaa oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku la'deen oo weliba lafdhabar u ahaa bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd gabadhii Hodan Naaleeye, Allahu naxariistee, oo aad macnaha Soomaaliya iyo maaragtay
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Caalamkaba looga yaqaan.
Caalamka tusi jirtay sawirro qurux badan oo Soomaaliya ay maaragtay ka diraysa Caalamka tusinaysay iyo maaragtay odaygeedii Fariid la dhihi jiray.
Ka muujinayso.
Dad badan oo mas-uuliyiina waa kuwii ku dhintay, 26 ruux baa ku Kontomeeyo dad ka badanna waa kuwii ku dhaawacmeen.
Yaa meesha ku dhintay. Way ku Mhm.
Qaraxaasi dabcan mid wuxuu ahaa 7 sano kadib Kismaayo markii la qabtay ee Jubbaland iyo ciidanka Kenya waa socda ay gacanta ku dhigeen ka dhacay magaalada Kismaayo oo dabcan dee ahaa mid aad dad badan ay maaragtay isu weydiinayeen, saameyn la yeeshay oo kusoo beegmay xilli dee nabadgelyo laga dareemayay Kismaayo oo muddo dheer uusan qarax ka dhicin marka laga reebo dee waxyaaba yeelto dilal iyo wax noocaasa.
Saameyn ugu yeeshay. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Waa kii arrintaasi waxay ahayd dabcan xilligii ay ugu xasaasisanayd ololaha doorashada. Waxaan leenahay inkastoo dad badan halkaas ay ku dhinteen, kuwana kale ay ku dhaawacmeen, dadkii muslimiinta ee Soomaaliyeed halkaasi ku dhintay Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Intaas ban dabcan waxaan filayaa qaraxaasi dabcan Uga gudbaynaa.
Jubbaland uga gudbaynaa.
Muqdisho marka aan fiirino, haddii aan qaraxyada fiirino, horta intaan qaraxyada u imaanin, dee dowladdu tabcan waxaa jiray tallaabooyin fara badanoo ay samaysay.
Ay qaaday.
Wasiiro la magacaabay iyo kuwa xeel laga qaaday iyo kuwa iska casilay. Wasiirkii warfaafinta oo kaleeta Daahir waa kii xilkii Xilkii ka tegey, isagoo markaasi ku sababeeyey inaysan wada shaqayn karin madaxda, oo isagu uu aaminsan yahay xorriyatul qowlka iyo maarata dadku ay iyagoo kale afkaar duwan ay wada shaqayn karaan, laakiin dowladdu ay qof kastoo maarata iyada ka fikir duwan hadduu xil u hayana ay ka qaadisay ku iyada maarata awaato ku bedelaysay, haddii kaletana ay salka galaysay sii fiijinaysay oo ay maaragtay xoogaa caburinaysay.
Daahir Maxamuud Geelle. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee dowladduna dabcan tallaabooyin fara badan bay qaaday oo ku aadinaa arrimaha deen cafinta iyo dadaallo fara badan oo horey loo qaaday iyo shirar fara badan oo la qabtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyo maarata safaro fara badan oo madaxweynuhu uu galay.
Aad iyo aad.
Safaradiis waxaan ugu kuwii ugu badnaa waxay ahayn marka laga reebo Addis Ababa kuwa ku tegay New York oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Markii ugu horreysay oo golaha ammaanka.
Markii ugu horreysay bay ahayd. Waxaa sidoo kale ku jirta in baasaboorkii Maraykanka uu ka tanaasulay oo uu muwaadin Soomaaliyeed oo baasaboor Soomaaliya wata uu madaxweynuhu noqday, taasoo ku tusinaysa inuu hunguri uu ka leeyahay iyo damac mar in dib u soo laabto.
Sidoo kale in maaragtay sidoo kale inuu Washington ka furay safaaradda ay Soomaaliya leedahay.
Iyo safiiro badan baa adiga la magacaabay. Waxaa la bedelay safiirkii Sacuudiga weli, laakiin kii Sacuudiga muusan aqbalin mana diidin. Kii waxaa la bedelay sidoo kaleete Imaaraadka, weli lama aqbalin lamana diidin, bendin iskaga jiraa. Xagga iyo maaragtay iyaga iyo dowladda federaalka iyo waxyaabihii dhex maray dhanka Galmudug oo khilaafaadkii faraha badnaa iyo maaragtay isjiidkii faraha badnaa, inkastoo Galmudug u iman doono. Sidoo kaleete adi waxyaabaha hadda saameynta dhaliyey ee ka dhacay Muqdisho waxaa ka mid ahaa qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee guddoomiyihii gobolka, Allah u naxariistay, iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen, oo aad maaragtay u gelgeliyay quluubta dad Soomaaliyeed, ee amnigii iyo maaragtay isku halayntii Muqdishona wax badan u dhimay, oo iyadoo xarun aad loo adkeeyo amnigeeda ahayd waxaa weeye ay dhibaato ka dhacday.
Noloshiisa galaaftay.
Dabcan STV na aan ahayn dadkii inta badan tabinayay kolba xaaladdu meesha ay maraysa, qaraxaasi iyo dhaawacyadii.
Tabinaya soo bandhigaya. Aad iyo aad.
Dee qaraxyo fara badan baa ka dhacay, laakiin kolba midba mid kale waxaa weeye uu ka saameyn badan yahay.
Uu ka saameyn badan yahay.
Midka
Marka waa aduu qaraxi ugu saameynta badnaa haddaan soo qaadano wuxuu ahaa
midka ugu saameynta badnaa buu ahaa. Ka ku xiga ugu saameynta badanna kii hadda SYL maalin dhaweyto ka dhacay oo madaxtooyada laga ilaaliya ayuu ahaa, oo rag ku hubaysan dareeskii ciidamada ay hoteelka soo galeen oo maaragtay waxaa weeye laakiin Khasaaraha uu ahaa Mid aada u kooban.
ka dhacay ay soo galeen Dhibaato ka geysteen. mid aada u kooban.
Xayiraadihii ay kusoo riday dowladda Sheekh Shariif iyo madaxdii hore iyo maaragtay waxyaabihii saameyntaha ka dhashay, hardankii siyaasadeed iyo khilaafkii la galay, kulamadii Sheekh Shariif Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo dhex maray, shirarkii waaweynaa ee mucaaradku ay qabsadeen, midowgii xisbiyada mucaaradka ee madasha xisbiyada qaran loo bixiyey, ee waxaa weeye Sheekh Shariif iyo Xasan isu yimaadeen, xisbiyadoodii ay hal isbahays ay ku samaysteen, ee wadajir xisbigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu diiday marka inuu ka qayb galo.
Iyo Xasan Aad iyo aad. Waxyaabahaas ugu waaweynaa. In Cabdishakuur laftiisa foolkaano labaad ay ku qarxay.
Aad iyo aad, isaga laftiisa fulkaano labaad ay ku qaraxday. Maaragtay adiga hardankii siyaasadeed oo maaragtay aad U maaragtay u laba kacleeyey oo marar badan dhacay, duulimaadkii ay Beledweyne ku tageen madaxdii hore oo Fatahaadii Beledweyne oo dad badan ay ku barakaceen oo khasaaro badan ay ka dhasheen, gurmadkii faraha badnaa oo loo fidiyey oo Muqdisho ay kamid ahayd meelo laga fidiyey, Jubbaland, Beledweyne, Puntland, meelo fara badan oo Soomaaliyeed ay kamid ahayd, iyo maar Somaliland maal dhaweyto iyagana gurmadkoodii iyo tabarucadoodii gaarsiiyey.
Fatahaadii Beledweyne lafteeda. Puntland. soo Gaarsiiyey.
Inahaas waxyaabihii maarata ugu faraha badnaa ayay ahaayeen. Dowladduna dabcan dee wixii lama soo wada koobi karo, dee sanad dhan buu ahaaye, tallaabooyin fara badan ay horumar ah oo maarata ay hore u Oo ay ugu waaweynaayeen in la dhiso ciidanka iyo maarata ciidamo badan oo tababar loo soo xiray, oo weliba xarumaha ugu badan lagu tababaraya ay ahayd xarunta Turkiga uu ku leeyahay duleedka magaalada Muqdisho ee Turkisom.
ay qaaday baa jira. Turkisom.
Weerar ka dhacay muxuu ahaa Balidoogle oo maaragtay xaruntii Maraykanka ee la weeraray yaa iyadana ka mid ahayd.
Shabaab isku dayeen
Si kastaba ahaatee dhacdooyinku adiga aad bay u tiro badnaayeen.
u tiro badnaa
Marka Galmudugna iyadana waa kii Xaaf laga soo ceydhiyey meeshii ahayd.
Maamul dhisnaa baa la dumiye la waayay.
Ahaa, Xaaf waa kii soo cararay ee intii Ahlu Sunna isku haleynaya ay lugaha u xaabiyeen, waa kii ka soo cararay Dhuusamareeb, waa kii lalahaa kolba tuulu kusoo aadan yahay.
Markaad maqasho hebel baa meel laga fiijiyo meel hebla tegey, waxaad xasuusata ma jiraa oo kugu soo dhaca? Dabcan su-aasha waxaa ku weydiiyey, hebel baa meel ka carara meel hebla tegey markaan maqlo, waxaa inta badan igu soo dhacda oday adeerkeena yaa nin Soomaaliyeed oo farshaxamiista waa sawir ka sameeyey oo Amiin Artist la yidhaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkaas wuxuu ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh isagoo show meelahaas ba laagiisa meel xidh iskaga jira iyo Somaliland weerar kusoo qalqaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhinacaas iyo xuduudda maaragtay DDS ay la leedahay Soomaaliya yuu u baxsaday show.
Aad iyo aad.
Amiin Artist wuxuu soo sawiray odaygii saa u boodaya.
Cararaya.
Cararaya oo taygiina xaguu socdaa?
Dabeesha la tegeysa.
Taygiina dabasha tagta halkaa u ordaya.
Aad iyo aad.
Laba lugood ayaa yarkaas.
Waa markii dambe isugu biyo shubtay Somaliland ee Hargeysa.
Somaliland Ha way ku jirtaa laftiisa.
Ka cashay. Aad iyo aad.
Waxyaabaha sanadka maaragtay dhacdooyinkii sanadka lasoo maro kamid ah inuu tabliiq xitaa noqdee.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waaye sawirkaas inta badan soo xasuustaa marka aan maqlo hebel baa meel laga fiijiyey.
Aad iyo aad. Waxaa soo xasuusan Xaaf waa kii adiga soo tegey.
Xaafaad marka ii waday oo Gaalkacyo loo fiijiyey.
Waa kii lalahaa oon kolba tuul heblaayuu kusoo aadan yahay.
Dhexdaa loo galay.
Dhexda waa adigu xaaladdii waa kii ay ku xumaatay. Xaaf xiniyaha la marooji. Waa kii markii dambe adiga ra-iisul wasaaruhu uu tagay oo maaragtay xumeyn uu ku xumeynayo Ahlu Sunna, waa kii dowladda markii dambe wadahadalka la galay, la heshiiyey ee Muqdisho. Ilaa Hadda Xaaf Muqdisho inuu kusugan yahay malanhayaa.
Iska tagay. Ilaa hadda uu kusugan yahay.
Ha.
Kama qasab.
Galmudug marka dambe waxay noqotuun meel ay ku hardamaan Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka.
Wuu isaga dhexbaxay.
Waa kii haa buuqii waa ka raystay. Waa kii ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer uu tegey waxaa weeye Dhuusamareeb. Khilaafyadii soo jiitamayey waa kii Ahlu Sunna iyo maaragtay dowladda ay markuu heshiiyeen in Ahlu Sunna 30 ilaa 35 xildhibaan laga siiyo doorashada soo socota ee hadda dhacaysa dabcan baarlamaanka. Waa tii dowladda arrintaas uga baxday oo marka dambe 20 qaata la yidhi. Ugu dambeynta waa kii 20kii lagu heshiiyey. Wadahadallo iyo dadaalo fara badan oo weliba kii ugu dambeeyey ay beesha caalamka ay qayb ka ahayd. Adigu ugu dambeyntii Galmudug waa kii lagu heshiiyey in maamul loo dhiso. Ilaa hadda laakiin khilaaf baa taagano. Xubnihii ay soo doorteen Galmudug ee 20ka ahaa ee xildhibaanada markay keensadeen, shuruudaa lala yimaaday oo guddigii farsamada ee maamul dhisidda ay soo bandhigeen oo xildhibaan kasta oo maaragtay baarlamaanka cusub ee Galmudug ka mid noqonaya inuu buuxiya. Shalay xitaa shir ay qabsan rabeen xubnihii ay soo bandhigeen ama ay soo doorteen ee baarlamaanka uga mid noqonayay, waxaa weeye dowladda u diiday shir ay qabsan rabeen. Iyagu waxay leeyihiin xubnahani saan annaga rabna usu dooranaynaay, dowladda waxba kama khusayse, heshiiskii aan wada galle waa inay ilaalisa, annagana sidiisii baan u fulinaynaa. Arrinta Galmudug dabcan waa ay fara badnayde, intaas ba ayaa u gudbaynaaye. Puntland waa tii doorashooyinku ay ka dhaceen oo madaxweyne Deni uu kusoo baxay doorashada, guddoomiyihii baarlamaanka waa kii loo doortay Dhoobadaareed. Dhoobadaareed waa kii dee dabcan bishii March ay dhacday xafladda weyn oo ay isugu tageen Muxaafad iyo mucaaradba.
Madaxda.
Waa kii ra-iisul wasaaraha markaas ka maqnaa. Waa kii markaa halkaas dabcan waxyaala badan baa laysa Soomaali dhigay. Kadib waa lasoo kala tegey. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud xitaa way ka qayb galeen. Waxaa weeye calimasaarkii Deeni.
Iyadoo ayna wax dhibaato
Musharaxii dowladdu waatay markii horena dabcan dee waa soo bixi waayo nin Damul Jadiidkii Xasan Sheekh Maxamuuda.
Jabiye la yidhi.
Macnaha Deeni baan ka wadaa. Deeni waa Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa.
Macnaha Jabiya la odhan jiray way wadataa.
Jabiya iyo dad badan bay hoosta ka wadatay. Dowladdu moota hal xaba ma wato, waayo way ogtahay hal xaba moota masa uu soo bixi, hal xabo layskuma hadlayn karo.
Dhowr bay wadaan.
Dhowr bay shilmaad siin, laakiin mid bay gunnada ugu badan siisaa. Marka waxay rabtaa kan gunnada ugu badan, kan gunnada ugu badan haddii la siinay, hadduu soo baxo waa Ilahay xamdigii, way ka watay waay.
Kaa hadduu soo bixiyo.
Kuwo kale marka waxyaaba yara la siiyaa jira oo dowladdu rabto inay dhahdo dhawaan adigana waxaan ku siinayne, ila annaga ku wadane, waa inaad annaga nala shaqaysaa. Adi dowladda meeshaas waxaa ka raacay jabkii ugu weynaa oo ay rabtay maamul goboleed kasta inay soo gashato qofka ay rabto.
Markii dambe jeedida Cabdiweli ba ka daran baa soo galay.
Waxaa soo galay Deeni oo ay la yaabeen oo ay dhaheen waa dictator keliya taliya. Ya oo muxuu ahaa Cabdiweli way ka kari lahaayeen Imaaraadke. Waxaa yimaadey Deeni oo weliba bil iskaga maqnaan, bil maalowid 20 iyo dhowr bil iskaga maqnaa. Cabdiweli oo isbuuc wax ku maqnaan bay la yaabanaayeen. Deeni waxaa yimaaday Waa ka yaaba ka daba inuu degaba xaggaas.
Bil iskaga maqnaan.
Waa tii haba soo socotee khilaafkii Jubbaland ee dowladda federaalka yaa iyadana saameeyey oo dowladdii federaalka iyo waxaa isku dhacay Puntland, maadaama Puntland ay u helisay Jubbaland.
Puntland.
Waa tii Jubbaland calimasaarkii wax yar ka hor wafdi wasiiraha oo dabcan asal ahaan kasoo jeeda Puntland loo diray. Deeni ha ka qayb galayni, lacagaa lagu siina, waa kii diiday, waa kii ka qayb galay, waa kii khilaafkii cirku isku shareeray. Waa tii federaalku faragelin ay sameeyeen oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo wax ay ku kiciyeen Deeni. Waa kii macnaha baarlamaanku, macnaha guddoomiyaha baarlamaanka laga dhadhiciyey in ay mooshin baarlamaanka keenaan Deeni si loo tuuro. Deeni waa kii fahmay, waa kii la kacay guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobadaareed. Waa kii maalin cad loo khamuuray oo halkaa iyo ka baxay, muxuu ahaa, Sanaag.
sida Cali Khaliif
Ilaa hadda maamul Maakhir la dhahay iyo muxuu ahaa Khaatumaan midaynaynaa uu ka dhamaan layaa Dhawadaarada Muqdisho jooga.
Khaatumo yaa la wadaa. Waaya.
Weli khilaafkii marka Puntland iyo federaalkana taagan yahay, laakiin waxaa moodaa halkaas ninkii Deeni ahaa in wax badan uu kaga reeyey federaalka.
waa
Ma hore usii soconaa mise waxaan soo guda galnaa?
Sii soco ilaa Sool kasii gudub.
Sool xaggan u gudub marka Somaliland, reer Somaliland waan salaamayna.
Horta intaynaan ka gudbin dhulkan, intaynaan ka gudbin, waxaan ku soo laabanaynaa dhankan gobolka Mudug baan usoo laabanaynaa. Magaalada Gaalkacyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay 2019 maxaad ka xasuusataa?
Niyahow, Gaalkacayo horta waa magaalo aada caan u aha oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ay aada u degaan weye, oo dagaal beeleedyo ay marar badan ay ka dhaceen. Gaalkacayo laba dhinac bay u kala go-an tahay.
Aad iyo aad. Laba maamul bay ka tirsan.
Galmudug, maamulkii marka hore la dhihi jiray Mudug.
Mudug.
Yaa maaragtay gobolka Mudug waay maamulkii uu Cabdi Qabdiid madaxweynaha ka ahaa.
Xubin iyo xeeb ma
Magacyo badana. Maamulkii Cabdi Qabdiid madaxweynaha ka ahaan jiray, marka dambe dee Galmudugta hadda noqday, dhinac buu maamulaa, dhinacna Puntland baa maamusha. Laakiin waxaa moodaa marka laga rabo 2017-kii miyay ahayd, yaan umalaynayaa mise 16-keed, markii dagaal beeleedyada aadka ay uga dhaceen, aad lasu dagaalay.
Dagaal beeleedyadu wax la tirin kara ma aha. Waxyaabaha uun 2019-kii ka dhacay sida kufsigii gabdhaha, dhibaatooyinkii dad mar lagu xasuuqay baa iyadana jirtay. Waxyaabahaas oo kale haddii aad si kooban noogu dulmarto.
Kufsiga niyahow dee wax wuxuuba iska noqday horta gaar ahaan Puntland.
May Gaalkacyo ka hadlayna, wixii ugu saameynta badnaa.
Waxyaabihii ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa midkii ugu daraa weliba dee, inkastoo kuwa badan ay jiraan, laakiin kii ugu caansanaa ee aad usoo caanbaxay ee aad looga gilgishay wuxuu ahaa gabadhii Caasho Yar ahayd ee la kufsaday ee la dilay.
Caasho Yar.
Saameynta ugu badan ee Caasho Yar bay ahayd.
Caasho Yar bay ahayd.
Kufsigeedii iyo dilkeedii, inkastoo ay jireen dhacdooyin kaleeto oo kufsi oo ka dhacay.
Aad iyo aad.
Markaan Gaalkacaysaa uga soo laabano, aan dib usoo yar laabane.
Isla Gaalkacyo lafteeda.
Galmudug iyo Cadaado.
Maya, isla Gaalkacyo lafteeda. Islaam baa nin iska dhigtay.
War waa run. Magaceedu muxuu ahaa? Magacuuta muxuu ahaa? Kii ririfnaa waan xasuustaa, muuqaalkiisa aad u xasuustaaba. Magacuuta muxuu ahaa?
Oy.
Magaca wuu watay, wuu jiray, kaana wuu jiray.
Taana way jirtay.
Gaalkacyo waa meel aad u cilmi badan waayo.
Hey.
Waa meelaha waxaa weeye wax badan oo iyo dhacdooyin fara badan Waa ka dhacay.
Waaya, sidoo kale Dadkii Lafta Garan maalintooda.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dhacdadii dad asal ahaan iyaga reer Koonfur Galbeeda, laakiin deegaanadaasi joogay oo dad garab rarato oo iska xamaalinaya ahaa, dad maaragtay budhcada
ay laayeen.
Ku laayeen oo dad Soomaaliyeed oo halkaasi ka xamaalinayay oo maaragtay nolol maalmeedka ka raadsanayay ay ku laayeen, taasoo iyadana saameyn fara badan dhalisay. Ilaa haddana maalin dhowt waxaa murankeedii waxa uu ka dhex tashay Lafta Galeen iyo siyaasiyiin reer Galmuduga iyuu ka dhex tashay maalin dhowt. Waxaa weeye arrintaas waa taagneyd. Dib aan usoo laabtay Galmudug baan kusoo laabane, ayaxi baa jiray.
Haye. Waa sanadkii ugu horreeyay ayax la cunay.
Ayax cunidii. Weliba dadka qaar hadda sanadkan oo kale dadka dhashay waxaa li mataqaanaa sanadka ayax cunka yaa dhalatay.
Ayax baa la cunay.
Anaa had markaan dee inta kastoo dee dadka reemiyan iska marka ani hooyadan ku dhaho goorma dhashay, waxay dhahdaa gugii Qamaaciirka yaa dhalatay.
Hebel ahaa. Qamaciirka waa dhalatay.
Qamaaciirka dhalataa la dhahaa, maogtahay? Marka dadka hadda sanadka dhashay waxaa la dhahaa marku xilli kulul baa macnaha.
Kulul aniga, Meeshaad ku dabeecad xunta maalkaasa.
Ah, war kuwa bulanqoboobkii dhashay baa iga daranay, xilli la boobayo raashin iyo wax mucaawinaha, kaa midka ugu musuq maasuq badan buu noqon.
Wallahi sayidku meeshu ka yar dabeecad xun yahay waa age ilaa qamaciirka waa dhalatay. Hey.
Xilli kulul baa dhashay, ila yaabin.
Hey.
Daayir kululaado.
Hey.
Marka ayax cunki Weliba maalmihii ugu horreysay maxaa isagoo la karsanayo, waxaan u malaynayaa maalmaha waxaad aragtay isagoo caadi oo nool oo socdo oo aan la karinayn, oo kuwii hore moogtay waxay marsanayaan liin dhanaan iyo waxbaa moogtay, isagoo la kariyey baa la cunayay.
Waa jiray isaga.
Isagoo nool caadi intii lugaha laga guro dabada yana intii yarayda uuska waxbaa loo geeyo. Mid xal waxaan daawade leh, baalku waa macaan laakiin wax kaloo dhadhamaya.
Wax kaloo maxay dee?
Gabadh Soomaaliyeed oo cunaysana ma arkay isagoo caadi oo socdo intay isagoo nool inta lugaha gurtay.
Ma gabadha?
Gabadh Soomaaliyeed caadi ah iyo wiil Soomaaliyeed xal cunayay.
Laakiin xaggaa wuxuu joogaa Somaliland, dhanka Somaliland.
Waa isku wada mid una deegaanada Soomaalida bay joogaan nimanku, laakiin meesha bilowday laakiin waxay ahayd Mudug bay ahayd.
Mudug. Kadib marka Puntland baa sii cuntay, Somaliland baa dana sii cuntay.
Oo Somaliland iyo Puntland marka hore maxay uga faa'iideysan waayeen? Marka hadda caado cunto cunayaan miyagu? Wala caado qalay la siiye. Waa artma makhaayad la dhaho Ahaa.
Ayax restaurant.
Cadaado Ayax and Chips.
Waxaa ku qoran Mataqaanaa fresh fresh ayax.
Restaurant. Waxaa iga darayd ayax cun caruurtana u qaad yaa ku jirtay. Maxaasaa ku jirtay?
Ayax cun oridana u qaad maa.
Carruurtana u qaad. Horta ree caado iyaga wayba karsanayeene, xaggii kale isagoo caadi oo socdo nool oo aan La karsanin, isagoo la cunayo oo eber laga dhigayo Waddanka lagu hayo yay sababtay.
Yuu gacan galay. Waddanka lagu hayo. Waan gartay.
Marka
Okay, 2019 ayaxiina waa jiray.
Ayaxaas waa la cunay.
Ka gudub marka, xaggaa usii gudub Somaliland.
Somaliland baa u gudbaynaa. Somaliland kolley hadda waxaan u malaynayaa dhacdooyinka ka dhacday waa fara badnaayeene, midii hadda ugu dambeysay waxyaabihii aadka loo xasuusto khilaafka hadda xisbiyada u dhexeeya.
Ninka Coddoona horta xabsi baa la dhigay.
Coddoon niyo Abril baheed baan malaynayaa xilligii xabsiga la dhigay. Iyagii Somaliland xisaabaad fara badan baa Yaa ka dhexeeya, dhowr jeer baa la xiray oo cafis loo fidiyey.
Yaa ka dhexeeya. Waayahay, waan fahmay.
Intaasna sidaa u gudbanaa, dabcan waa weli waa xiran yahay. Waxaana filaynaa in dee insha Allah bal xorriyadiisa waa nin Soomaaliyeed loo sii dayn doono.
Uu heli doono.
Intaas u gudbaynaa khilaafka xisbiyada hadda ee guddiga doorashooyinka ka dhashay yaa jiray oo beesha caalamka inta badan taageera arrimaha doorashooyinka Somaliland ay aad uga hadleen. Maalin dhaweytana ay madaxweyne Muuse Biixi ay u tageen. Waa kii khilaafkaasi uu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo Faysal.
Faysal Cali.
Faysal kelmadihii uu caan ku ah waxay ahayd: "Muuse madaxaan ka dhukaday, aabbahan weligay kama dhukan kari waayey, dad kalaan u direynaa hadda." Waa kii dad maaragtay isxilqaamay oo odayaal iyo maaragtay ganacsato ah ay arrintii dhex galeen. Ugu dambeynta waa kii adiga aad maaloweyto Go-aanka soo saaray ee xisbiyadii siyaasadda ee mucaaradkan ay dheheen shacabka yaan u tanaasulnay, arrintaasi iyo dadaalka ay wadeen dadkaasi isxilqaamayna waan aqbalnay.
Go-aanka ay soo saareen. Waana aqbalnay.
Adiga waxyaabihi hadda uga weynaa jabhadaa jiray. Caare, Cornel Caare Care.
Care.
Waa run, Care. Suldaan Weber isagana jabhad SSC Sool Sanaag iyo Cayn maalin dhaweyd iyagana ku dhawaaqay way jireen. Cali Khaliif oo madaxweynihii Khaatumo State ahaa oo muddo Somaliland dhex fadhiyena, maalmo dhaweytana ay soo yeeraysay Muqdisho looga gacan haadinayaana waa jirtay. Adii waxyaabihii dhacay inahaasay ahaayeen.
Waxaa kaloon kugu daraya
iyo kulankii Muuse Biixi iyo madaxweyne dowladdeegaanka Mustafe Dhex maray iyagana.
Mustafa Maxamed Cumar. Ha. Waxaa kaloon kugu daraya
waa jirtay.
Hal kalima kugu dara. Sanadka 2019-ka waxaa iyadana Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey geeriyooday suldaankii Somaliland ahaana ninkii ugu weynaa ee Soomaaliyeed ee maanta noolaa inta aan xog ka hayno, ahaana maaragtay nin Somaliland runtii iyo ummadda Soomaaliyeedba ka baxay oo aad qaali ugu ahaa maaragtay, gaar ahaan bulshada uu ka dhex dhashay ee reer Somaliland, waa Suldaan Cabdi Waraabe. Suldaankaasina waa baxay sanadkan.
Allahu naxariis, isagana waa baxay.
Horta DDS soo soco.
Soco marka xagga Dowlad deegaanka aadinaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabihii ka dhacay baan yaa dul maraynaa. Waxyaabihii ugu waaweynaa, inkastoo dagaala beeleedyo ay jireen, wax badanna dabcan la xaliyey oo dhibaatooyinkaas inkastoo weli meelaha qaar ay ka jiraan, saameynta way jirtay. Gorgorkii dadka qaadayay
oo isagu nagba ka dhigay.
Aga.
Halkana wuu inoo yaalaa.
Waa ka meeshan suran. Lix toddoba weerar buu geystay oo ay ugu badnaayeen Doolo Dhanaan, Doolo Dhanaan, Goday, iyadana maalmihii ugu dambeysay uu dadku waxyeeleeyey. Arrintiisi way jirtay, Waana ka hadalay Afdheer.
Afdheer.
Gorgorkaas waa jiray. Waxyaabihii ugu weynaa dhanka maamulkan haddaan fiirino, xisbigii hore ee dowlad deegaanka ee la dhihi jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo isbeddel lagu sameeyey, magacii laga bedelay, kadibna lagu bedelay Astaantina laga bedelay, waa kii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, SDP, loo bixiyey.
Astaantina laga bedelay. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Haa, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Dabcan guddoomiye waxaa uun kii hore suu ahaa dib loogu celiyey Axmed Shidhe, wasiirka maaliyadda.
Axmed baa weli ah.
Axmed ba ah. Ku-xigeenka Mustafa laga dhigay oo soo galay, de markii hore muusan ku jirin. Adugu waa kii golihii dhexe iyo golihii fulintaba waa kii la dhisay oo Jigjiga uu ka dhacay shir ballaaran. Waa kii haddana ugu dambeyn xisbigii uu ku biiray Isbahaysigan weyn ee BB ee Etoobiya, Abiy iyo Amxaara ay dabada ka riixayaan.
Prosperity. Prosperity.
Waxaana filayaa waan falanqeyn arrintaas oo daawadayaasha Horaan ula wadaagin.
horaan ula wadaag.
Intaas markaan uga soo gudubno,
ONLF.
Arrimaha kaleeto, ONLF shirkii waa kii ballaarnaa uu ka dhacay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
Goday.
Shirkaasi shirkii afraad ee weynaa Ee ururku ahaa.
Ururku ahaa.
Waa kii ay ku tartameen Axmed Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Maadey. Waa kii Cabdiraxmaan Maadey loo doortay guddoomiyaha cusub ee ururka.
ururka
Guddoomiyihii hore ee Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan halkaas uu maarata xilkiisa uu
Marka 22 sano kadibna ONLF baa guddoomiye cusub dooratay.
Guddoomiye cusub weliba gudaha wadanka Muxuu ahaa, Goday ay ku doorteen.
Ku dooratay.
Waa tii sidoo kaleeto ONLF la siiyey shahaadadii xisbinimada ee maaragtay doorashada soo socota Etoobiya oon filaya bisha May ee 2020-ka inay dhacayso ay uga qayb galayaan deegaanka iyo doorashada guud ahaan Etoobiya ka dhacaysa.
xisbinimada ay kaga qayb galaan
Oo dabcan ay uga mid noqonayaan axsaabta siyaasadeed ee tartanka doorashada ka qayb galaya deegaanka iyo guud ahaanba Etoobiya. Inahaas ayaa deegaanka Soomaalida ka cusbaa. Itoobiyana dabcan dee iyadana waxyaabo badan baa ka dhacay. Waa kii deegaanka Amxaarada wax u eg afgembi uu Ka dhacay.
uu ka dhacay.
Taliyihii guud oo Amxaarada kasoo jeeda waa kii Addis Ababa lagu dilay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waa kii maaldhaxaasa isaga iyo ninka la dhihi jiray Jawaar Axmed ay waxoogaa isiraha khilaafeen.
Ra-iisul wasaaraha laftiisu waa sanad ku helay biladda.
Dabcan haa, maalin dhowta lasoo guddoonsiiyey biladda nabadda.
Waana hogaamiyihii ugu horreeyey ee Etoobiya yeelatay.
Waa hogaamiyihii ugu horreeyey Etoobiya yeelato oo dabcan isbedeladiiba ku yimaada, inkastoo maamuladii hore uu qeyb ka ahaan jiray. Waana dabcan doorashada soo socota musharax weeyo. Wuxuu doonayaa in uu doorashada isagu kusoo baxo mar kale.
Jawhar waa musharax.
Xisbina waa u samaystay oo ama isbahaysi BB la dhaho Oo xisaabtii kalete ee dowlad deegaanada Etoobiya oo dhan intooda badan Ay ku beereen, kuwa maaragtay lagu qasbay iyo kuwa maaragtay dartood ama maaragtay rabitaankooda ugu beereen.
oo weyn buu samaystay. ay ku beereen.
Inahaas baa Yaa ugu waaweynaa.
yaa u waaweynaa. Waagaag, aad baa mahadsantahay Ilka Casow. Bal aan intaasi kaga gudubno. Lagama gayoon karo dabcan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee 2019-ka ka dhacay guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo maaragtay deegaanada kale ee dariska la-aba. Waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa kelmadihii caan baxay ee Soomaalida dhexdeeda ka dhacay 2019-ka inta aynu xasuusano. Anu kolley kelmadii la meeraysa la yidhahda aad u xasuustaa.
Aad iyo aad.
Marka bal kelmadihii ugu caansanaa ila meeraysa haddaad ka bilowdo.
Ila meereyso, horta ereygaas waxaa soo saaray oday ka mid ah mujaahidiintii SNM oo Madaxweyne Muuse Biixi Goodinayey, war Muuse ila meereysa kaa yeeli mayne.
SNM. ku tilmaamay. Hanala meeraysan.
Soomaaliduna waa wax hadal ku dhegi ogo. Hadday hadal yar maqlaan markaa way ku dhegayaan. Weliba waxaa dhacday in hadda heesa iyo maaragtay waxyaaba noocaas Laga sameeyey.
laga sameeyo.
Dad aduu meel ku wareegeysanayo, rag iyo dumar balaho, ila meereyso.
Oo wada meeraysanaya.
Ila meereysanaya, haa. Xoolo meel iska dee dar Ilaahay meel iska waxbaxayn iyagana oo ila meereyso. Heesa meel wayt waa aragtaa umalin hayaa laleeyahay, war haddaadan raacayna ila meereyso, oo geed guntii lagu wareegeysanayo. Kelmaddii waxay ahayd aad kusoo caanbaxday oo weliba baraha bulshada aad ilaa hadda waa la isticmaalaa. Maad iga daysid ila meereysadan baad maqli.
Aad iyo aad.
Waa macnaha maad ayaa
Adi laftaada marmar isticmaal.
Marka ruuxaad fahmi weydo, haddii ilaad niw maad iga daysid.
Isla meeraysiga.
Maad dhihuun haa, ila meereysada maad iga daysid. Kelmadda dhanka Somaliland aadka usoo caanbaxday bay ahayd kelmadda oo waayo muddooyinka dambe aad loo isticmaalayay, ilaa haddana isticmaalkeeda la wado. Waxaan weliba u malinaya qaar Facebooka xataa ku furtay ila meereyso.
Waa arkay Gabadh maya, anu waxaan arkay gabadh soo qoraysa, wiilow haddaadan i guursanayn ila meerayso.
Wakaas Somaliland ereyga aad uga soo caanbaxay ila meereysu ahaa.
Waayahay, ila meerayso waa qodob.
Ila meereyso waa qodob. Muqdisho ereyada caanka soo caanbaxay waxaa ka mid ahaa stop.
Iyo thuma.
Iyo wallahi uma wallahi. Ereyadii soo caanbaxay ka wadahan. Stop Sheekh Shariif baa yidhi. Waa markii diyaaradda Kismaayo inuu ay u qaado Loo diiday bay ahayd.
loo diiday.
Waxaanaad wadaan Khayre iyo Farmaajo ma yeeline.
Stop.
Stop.
Halka joogsada.
Buu yidhi, haa. Markii Kismaayo calaamasaarka loo yimaadana, Axmed baa wuxuu yidhi, waayadan waxaa soo baxay kelimada stop la dhehee.
Stop baan Bukhaari laftiisa wey.
Stop baan leenahay. Bukhaarina stop buu yidhi.
Ah,
Saddexdaa marka saddexda dadka waxaa laisku hagaajiyey stop, stop, stop leh. Kelmadda caan baxday bay ahayd. Uma wallahi, wallahi, uma wallahi, wallahi, uma wallahi ku xigta iyadana. Sheekh Shariif isagana oo waxay ahayd markii hadda Beledweyne
loo diiday.
Diyaaraddii waxoogaa subaxii leer wareejiyey.
Inta maalmihii doorashada ONLF ay socotay, wiil baa ii qosliyey, wuxuu joogaa meelaha Kismaayo. Show labada musharax mid buu yar taageersanaa, inkasta oo iska yar dhexdhexaad ahaa, haddana kubuu show la yar jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qolaa aad waxay usoo qoreen show labadii musharax mid ka mid ah, iyadoon doorashadiiba codayntiiba la gaarin, bay mid kana yar buunbuuniyeen.
Aad iyo aad.
Markaasuu yihi, wallaahi thuma wallaahi.
Hadduu ka soo
Wallaahi thuma wallaahi, haddaydaan naga deynin ninka sheegsheegiisa aad ugu badiseen, inaanu natiijo hordhaca ku dhawaaqayn.
Wallahi uma wallahi waxay ahayd kelmadihii Sheekh Shariif aadka maaragtay loo hadalhayay, weliba aad baraha bulshada loogu isticmaalayay, oo maalintii Beledweyne xoogaa Xasan
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka ila meereyso, stop iyo thuma wallaahi.
Iyo thuma wallahi ereyada ugu caansanaa bay ahaayeen. Sheekh Shariif ereygaas wuxuu
Ma la is odhan karaa thuma wallahi baa ugu saameyn badnayd oo?
Dowladda garoonka marka la yarmeereysatay xoogaa ay garoonka ku socdeen Beledweyne.
Ma la is odhan karaa intaynaan ka gudbin, kelmadda thuma wallaahi baa labada kelmadood ee kaleba ka saameyn badnayd marka culayska ay siyaasadeed ay keentay markii
Culayska siyaasadeed ee keenta markii la fiiriyo aad weliba way karkartay Villa Soomaaliya. Waa kii xitaa uu heer gaadhay Madaxweyne Farmaajo uu kulan ka dalbaday.
In loo soo joogo. Aad iyo aad.
Waa kii xitaa dowladdu ay ishayn weyday awal hore Maysan ka hadli jirin, waa ka ishayn weyday.
Aad iyo
Waa kii maareeye uu yidhi deedna madaxweynihii hore waan ka xunnahay inuu saa ku hadlo. Erayadii waxay ahaayeen marka aadka waxa weye u gilgilay Villa Soomaaliya, dad badanna ay aada uga hadleen.
Saameynta u yeeshay. Waa saddex eragan ka haya. Waaya, saddex kelmadood baan ka haya.
Maxaa kale marka uu jiray?
Waxaa kaloo jiray islaantan uusan jirin.
Haa, unsi waa kelmaddii waxay ku jirtay khudbaddii Aadan Barre Ducaale uu ka jeediyey Kismaayo maalinta caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay dhacaysay. Marka islaan aan unsan jirin hadday unsato meel ay ka guban jirin Way ka gootaa buuri.
Iyay ka gootaa. Marka kelmadda
Marka isaga suu u yiri waxay ahayd islaan uunsan jirin hadday uunsato
Eega meelaa ka goyn jir.
Kelmaddaasa marka aad iyada Maalmahaas caleemasaarkii ka soo baxday iyo aad iyadana loo hadalhayay.
Iyo waxaa baxday.
Marka heer waxaa la gaaray xitaa Aadan Unsi loo bixiyo Xildhibaan Ducaale. Marka iyada kelmadihii aadka sanadka loo usoo caanbaxay bay ka mid ahay loo isticmaalay.
Yay ahayd. Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Aniga laftaydu sanadka 2019-ku waxau ahaa sanadkii ugu horreeyey 12 sano ama 13 sano kadib dhulkii Somali State oo aan ka maqnaa aan dib ugu laabtay oon soo booqday, kadibna maaragtay aan ka soo laabtay. Waaya, SSTV.
New SSTV horta daawadayaashaan u hambalyanayna, annaga isma hambalyanayne. Dee iyagaa makhraati ah waxqabadkii SSTV na falcelintiisa iyo jawaabtiisa iyagaa laga sugayaa.
Sanadkii ay shaqada ugu badan qabatayna waa
Sanadka shaqada ugu badan ay qabatayna wuu ahaa. Waxyaabihii aan tabinay aan aad ku xasuusto dee oo ugu saameynta badnaa oo igu xasuus badnaana waa qaraxii gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir oon dabcan update ahayn oo mar walba warbixinada kasoo cusboonaada guddoomiyaha oo dee qofkii markaas ugu muhiimsanaa ahaa iyo dadka dhaawac ahaa aan daawadayaasha usoo gudbinaynin. Waxyaabihii ugu saameynta badnayd
iyo dabcan xiisadihii udhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya.
Xiisadihii Kenya Soomaaliya udhexeeya aad iyo aad. Iyo guushii hambalyadii
Silverka.
Meeshan gadaashana ay ka muuqata silverka.
Aad iyo aad.
SSTV na waxaan leenahay daawadayaasheeda hambalyo, oo aad ku mahadsan tihiin sida aad mar walba noolo jaan qaadaan barnaamijyada iyo maarata warbixinada aan idiin soo gudbino aad ula socotaan. Markastana dadku wada shaqeyn bay meel ku gaaraan. Annaga haddii inaana dhiiri gelinin oo wixii maarata khalad annaga dee dhankana ka dhaca, maadaama aan bini aadam nahay, inaan naga sixin, wixii aan wanaag ahe aan soo tabinina inaan nagu dhiirigelinin, waxaa weeye meel lama gaarayn.
Aad iyo aad.
Wax walba oo aan wax ku noqono waa daawadayaasha nala socda ee mar walba fariimaha noo reebaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta waxaan filayaa in fariimihii qaar ka mid a daawadayaasha
Aan ka jawaabnay.
Aan ka jawaabeynay. Maalin dhaweyto anigoo waxyaabihii de STV iga soo qabsa waxaa ka maalin dhaweyto anigoo meeshan shaqada usoo socda xafiiska oo meeshan bakinka gawaarida la dhigta soo maraya baa nin aanan aqoonin oo weligay arag oo saddex nin oo kale taagan ba gacantii ugu dhigay dhab. Waan yaaba, waxaan isiri ninku mar qof uu yaqaanuu kuu malinaya.
Muu kula meeraysanaya?
Weligaa maadan qof aad taqaanin intaa qof ku khalada maada ku dhegin intaa salaantay wani hebel baan ku malayn hallo maada dhehen.
Uu kula meeraysanaya bas.
Waxaan isiri ninkan qof uu kuu khaldayaa uu garanhaye, talow muxuu kaa rabaa? Gacantii ugu dhowriyaa iigu warran weliba si uu macnaha qof garanayo ii salaamay. Ana markaa waxaan ninku muxuu soo wataa? Kulle uu kuu khaldamay, waxaan difaacan ku jiraa. Kulle uu kuu khaldamay, ninku ma aqaan wuxuu u haystee. Bal waxaan lahaa ninka aad iska difaacido dee iskala hadashid intuusan aad kusi dhex gelin. Markaan buu yidhi, nin yahow, soo hebel ma tihid?
Magacaagu sheegay.
Haa. War nin yahow, STV baa idinka daawadaa Australia ma dhahay, idinka daawadaa, aan kaga xirnahay. Awa raggii kaleeta, ninkii Nuur ahaa iyo Afakaadhi iyo waxyaabihii aan soo aragnay Yaa ka mid ahay intii STV aan hadda barnaamijyo kasoo tabinayn.
Aad ka mid ahay. Oday kalena maalin meel kugu qabsada odayaasha ma
Oday kalena warbakinku ahaa meesha gawaarida isagana ahaa. Waan idin daawadaaya buu yiri, barnaamijyadiina halkaa kaga haya.
Aad iyo aad.
Horta dhiirigelintu iyo fariimuhu ma yaro.
Aad iyo aad.
Waxaan wax ku nahayna waa daawadayaasha.
Aad iyo aad.
Annagana mar walba waxaan diyaar unahay inaan usoo gudbino daawadayaasha warbixino iyo barnaamijyo tayo leh oo xiise leh oo qofkii qosol iyo farxad u baahan ee cajiska in laga saaro u baahanna ka saaraya, kii warbixino u baahan iyo wararna aan waxa weeye u gudbino waxyaaba markaas isaga uu u baahnaa in laga haqabtiro.
Aad iyo aad.
Had iyo jeera Dee warbaahinada qaar waxaa laga yaabaa wax yar oo kooban inay usoo bandhigaan, laakiin annaga guntaan gaarnaa faahfaahinta yaan usoo bandhignaa.
Yaan inta badan Aad iyo aad.
Marka mar walbana waxaa weeye waxaa loo baahan yahay daawadayaasha iyaga wixii markaas iyaga ay leeyihiin halkan saa dhaha inay noo soo gudbiyaan, wixii tale iyo tusaalaha iyagoon caytamaynin aflagaadoonaynin inay noo soo gudbiyaan.
Inay noo soo
Waayo anaga mar walba waxaan isku daynaa inaan wixii daawadayaasha aan la wadaagno.
inaanu ka jawaabno wixii khalad.
Warbixintana kolba aan ku salayno qaabka ay tahay. Haddii warbixinta marka aan aragno inaysan warbixintan rasmi ahayn, laakiin warbixin markaasi la hadal haya ay tahay, inaan daawadayaasha usoo gudbino, balse aan dhahno Waxan waa la hadal haya, saasay u jirtaa, qofkaasaa saa yidhi.
waxan waa wax la hadal haye. Laakiin annaga xaqiiqada ma sheegin.
balse Xaqiiqada ma hayno. Warbixinta oo rasmi markay soo baxdaan, hadday been noqoto, hadday run noqoto, daawadayaal waa idinla wadaagaynaa. Marka waxaan filaya daawadayaashan inay ku qanceen muuqaalada iyo warbixinada aan usoo gudbino.
Aad baad mahadsan.
Halkaan aan kasii wadi doono dadaalka sanadka cusub ee labada kun iyo Labaatankana.
labaatankana.
Waxaan rajeynaya insha Allah inaan barnaamijyada Holac aan kasii dhuno, dabka sii saarno, sii karkarino. Haddii marka hore geleyda urcadka ugu macaanta la dhahaa urcad ay ahaan jirtay, iyadoo bisil baan insha Allah usoo gudbin doonaa.
Aad iyo
Wax badanna insha Allah waxaan filaya inuu isbedeli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar walbana waxaan idiin haynaa ixtiraam, wanaag iyo maaragtay qadarin gooni ah, daawadayaal.
iyo wanaag Aad baad mahadsan tahay. Bare Ilka Case ayuu ahaa, ama Bare Yuusuf Ibraahim ayuu ahaa ninkaasi, ama Sayid Ilka Case. Magacyo badan ayuu leeyahay oo isku wada dhex noqonaya. Waxaa barnaamijka idiin soo tabinayay anigoo ah Nuur Maxamed, waxaana inoo falanqeynayay saaxiibkay Bare Yuusuf Ilka Case, oo dabcan kusoo qaatay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan 2019-ka ee dhammaanaya ee ka dhacay guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda. Inta aynu barnaamijkan mid lamid a haddii Rabbi qadaro ku kulmi doono, haddii naftu nagu jirto oo Ilaahay yidhaahdo, waxaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonaa dhammaadka sanadkan cusub ee 2020 insha Allah. Inta ka horeysa waxaanu idin leenahay sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.